Waaqimi salaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaada oog, ina asalaata, salaadu, tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxay ruuxa u diidaa waxyaabaha foosha xun iyo dunuubta la diiday ee sharcigu uu xarimay ayaa ay qofka u diidaa, way nadiifisaa, way gaarhgaraysaa, way hagtaa. Saxaabi baa jiray salaada tukan jiray, haddana dunuubta ku dhici jiray. Saxaabadii kalea nebiga u soo cabatay, waxaa nebi Allow, dee hebel salaada wuu kula tukadaa, laga waayi maayo saful awal iyo masaajidka laga waayi maayo, haddana wax walba wuu samaynaya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina salaatahu satanhaah. Iska daaye, salaadiisaa xumaha aad ku sheegaysaan u diidi doonta. Uu hayaa waddadii saxda ahayde. Hadduu salaadaa daa'imo, saful awalkaa uu wado, automatically buu u hagaagi doonaaye, idinku iska daaya, dawadii gacantuu ku hayaaye. Xataa waxba loo sheegi maayo. Xataa nebigu umuu yeedhin oo kumuu odhan war maxaa kaa khaldan dee, waxa weeye caadi iska dhig, lama odhanin. Salaadaasaa lagu xawilayoo salaadda arrinkiisii loo wakaashayoo salaaddaa hagaajinaysa baa lihi. Inna salaatahu satanhaah. Muddo yar kadib saxaabadii saxaabigii sidaasay u eegayaan, salaaddii kamuu tegina, wuu daa'imay, arrinkiisiina wuu toosoo wuu hagaagay. Adigee salaadda un yaan la idinsoo kala dhexgelin, shaydaanku yaanu salaadda idinsoo kala dhexgelin. Waqtigeega ilaali, sunnaheega ilaali, eedaabteeda ilaali, khushuucdeeda ilaali intaad ilaalin karayso. Haa, khushuucdani waa shay inaga xoog weyn, waa qalbigii. Qalbiga Ilaahay unbaa haya jalla jalaaluhu. Laba waxun baa lagaa rabaa. Saqda dhexe Nebiyullaahi Ibraahiimka aad ogeyd ayaa yidhi: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Hadda waaba nebi Alleh, salaad la'aanima hayso. Haddana wuxuu yidhi: rabbi ijcalnii, rabbi ow iga dhig, muqiima asalaati, salaadda mid ooga. Muu odhan mid tukada salaadda iga dhig, waayo wuu tukadaa, laakiin wuxuu doonayaa iqaamatu salaa. Iqaamatu salaana tukashada way ka sii sarraysaa. Oo waa maxay? Inaad salaaddii oogtid oo qaabkaa iminka aynu sharxaynay, aadaabtii daahirka ahayd iyo aadaabtii baatinka ahayd iyo khushuucdii aad la timaadid, oo salaadaadu salaad qumman oo uu Ilaahay aqbalo oo adigana ku hagto oo ku hagaajisa, aakhirana wax weyn kuu goysa ay kuu noqoto. Markaa wuxuu uhi: rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyatiha. Ilaahayow iga dhig muqiima salaa, salaada mid ooga iga dhig. Keligii uun muu ducaysanina, wa min duriyatii buu. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Mu'miniinta Ilaahay nafihiinna uun naar ka ilaaliya muu odhanine, nafihiinna iyo reerihiinnaba ka ilaaliya naar bale. Xaaskaaga mas-uuliyad baa ka.